Caasimada dalka Hargeysa ayaa soo dhaweeyey waxa qabadka muuqda ee maayarka caasimada dalka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka qabtay caasimada dalka Hargeysa. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday wadooyin ka socda caasimadda Hargeysa, qaar dhamaystiray iyo qaar hadda lagu howlayahay qorshayntooda. Qaar ka mid a bulshada caasimadda ayaa ka dareen celiyey waxqabadka muuqda ee maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeyna goobtaasi waxaa ka hadlay siyaasi Ibraahim Raage iyo Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada caasimadda Hargeysa ku nool. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka warramaya.
Hargeysa waxaan u malaynayaa bilaa raflihii kala raray ee intuu dumbuqu iyo kala raray, xaafadaha kala raray ee dee magaalada kala baxbixiyey, iyo nin Axmedday la yidhaahdo xaafadan u sameeyey, balogyada u sameeyey, labada midna Hargeysa uma dhalan. Waxaan isleeyahay maayarkii qudhahaa ee soo maray ee magaalada dee jidadkeeda hagaajiyey ee magaalada yidhi wixeedaa ku dhisay inuu Cabdikariim Axmed Mooge yahay. Hargeysa waxaan leeyahay caasimadeeda markii Boorama la joogay, horta aniga iyo Ibraahim, aniga iyo Cabdillaahi Askar baa ku dhawaaqnoo nidhi odayaasha. Cabdillaahi Askar baa waar caasimadda caddeeya dhe. Cabdillaahi Askar baa deetantu ku noqday odayaashii yidhi caasimadda imika ku caddeeya halkaa. Raggii inay caasimad tahay horta dee Boorama kaga dhawaaqay baanu nahay ee Cabdillaahi Askar iyo anigu aanu nidhi odayaasha caddeeya. Waxaan sheegayaa caasimaddu waxay u baahan tahay dad isku xidhan, dad walaala'a, dad wada dhisanaya, dad dhannaba aan dhan ka rarin, dhan walba ka hagaajiya.
Halkaa bridge-ka lama mari karayn urta iyo wixii yaallay. Waxa tusaale inugu filan dooxa Hargeysa keliya. Dooxii maanta buuciddii baa soo noqotay oo soo dumayaa la dhisay, waxaana dhisay maamulka. Kuwii horreeyna waxbay qabteen, kii ka horreeyna waxbuu qabtay, ninba ninbuu wax u dhiibaya. Waxa weeyaan Ilaah bayna dilaya anaan inaba riixaya. Ninkaa ina Mooga la yidhahdo waa inan keeni. Waxa weeyaan wax badan buu qabto inoo muuqda. Waddooyinkaa qofkii caqliga dhibo wuu arkaya. Magaalada markaanu ku dhalanaynu joogi jirnana waxaan lama arko. Ragga waaweyn inta hadlaanay haddaanu daantaan iyo haddaanu daantaan lama arko. Dadku wada yahay laysma arko, gura lagu wada jira. War cudurkan nagu dhacaynu kala nimi qaaxiya meel baas, innagoo ummadda u eg oo qurux badan oo culture leh oo akhlaaq labaynu qaxnay, innagoo bedelana waynu nimi. Warnimayo waxay yeelaysaa waynu bedelno meeshan ka nigo magaca samada laga bixiyaa qaaxaynu qaxa kala nimi. War cudurka lala soo noqday foosha iyo xasadka iyo aragxumida lala soo noqday laga joojiyo magaalada iyo la qaybin. Ina Moogana waa inan keeni, waa inan keeni. Ina Mooga ku dhashay laba nooba reer Mooga ku dhashay, reer laba nooba kowde waynu soo garanayna. Markaa magaalada yaa la qaybin.
Dee waddadani qofkii soo degayay, qofkii sii baxayay wuu arkayay. Dee waa magaaladan odhan karaa maxaa la dhahdaa waddadani marka hadal iyo hogna ma baahna.
Wadooyinka tan mooyaane dee wadooyin ciiddaa ka badanna waa la sameeyey. Intiina Mooga joogay si fiican baa loo sameeyey wadooyinka. Ninkaasi si weyn buu uga shaqeeyey dalka. Ee waddo jajababa imanka way yaryihiin, waddadii jajabka waynagu soo yaraanayaanba. Hadduu xoogaa dambe inoo sii joogo, haddii ilahaydhaa waddooyinku way inoo wada samaysmayaan ee ninkaa ha lala shaqeeyo.
Tanaa iminka la wadaa, kuwa dambana waa la samaynayaa, waxa dhibanna walaalayaal waa la samaynayaa. Cadaalad baa ina deeqda haddii laydhaa, waxa dhiban waa la samaynayaa. Sidaa ogaada, dalkeennu wuu ina deeqayaa, dee aan iimaansanno.
Faa'iida wadda waasac oo si fiican sabaxareed buu gaadhigu ku dhacayay iminka, laakiin maasha Allah, insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Allah noo daayo, Ilaahay noogu wado, waanu soo ducaynaynaa.
Mustafa, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.